Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo go-aan cad oo kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan lagu go'doomiyey wadooyinka kasoo gala banaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go-aan kama dambaysa ka gaartay dhaqdhaqaaqa mucaaradka, xanibaad culusna kusoo rogtay muddo 60 cishaa oo uu qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkani doorasho ugu qabto. Ayuu sheegay inaan marnaba la ogolaanaynin in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay ka baxaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa heegan sare la geliyey qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida gaarka ugu tala gashay inay amniga caasimadda ay sugaan. Dhammaan waxaa lagu amray taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamadu inay heegan sare geliyaan ciidamadooda una diyaar garoobaan sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayso. Waxaana mucaaradku ay qaadayaan tillaabooyin adag, taasoo iyana ay uga jawaabayaan go-aanka ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ah in iyaguna muddo 90 cisho gudahooda ay ku qabtaan doorasho ay kaga qabanayaan dalka haddii la waayo heshiis loo wada dhan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradku isku fahmayaan. Xubnaha mucaaradku laba wada ayay qorshaysteen: mid unay ku baxaan inay tagaan magaalada Kismaayo oo halkaas ay dhismaha dowladda ka bilaabaan, iyo inay tagaan Garowe oo halkaasi laga soo bilaabo dhismaha dowlad ay yeelato dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale si adag uga hadlay xaaladda dalka, wuxuuna sheegay dalkani Soomaaliya inuusan marnaba dib ugu laabanayn doorashadii dadbaneed ee hore loo soo maray. Waxaana khudbad uu ka jeediyey casho sharaf loo sameeyey guddoomiyaha xilka wareejiyey ee hogaanka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka sheegay qof kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu qeyb ka noqdo masiirka dalku inuu xilliga kan u furan tahay inuu doorkiisa qaato, laakiin marnaba aan la aqbali karaynin in dib loogu laabto doorashooyinka hore dalku usoo maray. Wuxuuna maanta u dhoofay magaalada Kenya si halkaas oo kulamo ula soo qaato dhigiisa dalka Kenya. Laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in beesha caalamku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku amartay inuu maantaba uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya isaga iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka oo mar kale la soo baxday weji culus oo ay ku doonayso inay ku wajahdo xaaladda Soomaaliya ayaan halkan ku faahfaahin doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share noosi YouTube-keena Codka Dalka. Wadna mahadsantiin daawadayaale. Fadlan taageeradiina ayaan tabayaaye, ila dhaqaajiya YouTube-ka oo meel wanaagsan ila geeya. Mahadsanideen. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, mar kale waxay wajahaysaa xaalad aada u culus. Waxaa amar lagu siiyey dhammaan saraakiisha iyo xubnaha sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka ka haya inay u diyaar garoobaan, heegan culusna ay galaan sidii loo sugi lahay amniga caasimadda. Weliba gudaha magaalada ma ahane, daafaha magaaladaas in dhammaan la jaro dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, xilli cabsi badan laga qabo in mucaaradku ay abaabul ka sameeyaan meelo ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho, kadibna jabhado iyo ciidamo ay soo geliyaan gudaha magaalada. Ayay dowladdu waxay go-aan ku gaartay in arrintaasi laga hortago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dalkani uu maxmiyad ugu jiro siyaasiyiin mucaarad ah. Laakiin dhanka kale xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda wada dadaalo kama dambaysa, taasoo ku xoojinayaan awooddooda siyaasadeed. Waxay kaashanayaan beesha caalamka, waxay sidoo kale kaashanayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay wacad ku mareen in muddo 90 cisho ah ay ku qabanayaan doorasho, halka Xasan Sheekhna oo doonaya inuu sow sheegay muddo 60 cishaa oo ku qabanayo doorashada. Laakiin 60-kaas cisho waxaa la geli doonaa haafbandow dhammaan Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Dhammaan waxaa la xanimay dhaqdhaqaaqii ciidamada iyo isku socodkii gaadiidka hubaysnaa ee magaalada bartamaheeda marayay. Xasan Sheikh, madaxweynaha dalku, isaga ayaa sheegay inuu iska bilaabay inuu joojiyo inay gaadiid daba ordaan, isagoo og in naftiisu halis badan lagu geliyey gudaha magaalada Muqdisho oo qaraxyo lagu dilaya lala beegsaday. Waxa uu sheegay inay siyaasiyiintu ayba ka dhigteen hubka iyo inay ismuujin ay u isticmaalayaan tignikada ka daba ordaysa, laakiin arrintaas ayay go-aan cad ka gaartay, ayuu leeyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhoofay dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkaas wuxuu kulamo kulan yeelan doonaa dhiggiisa iyo madax kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaa laga wada hadlayaa xal u helidda xaaladda Soomaaliya iyo arinta xuduudka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinka ugu dambeeya warar badan dhinaca Kenya ay kasoo kordhayeen.
Iyadoo ay jirtay in si weyn ay usoo ifbaxaysay taageerada xooggan ee Jubbaland ay la garab taagan tahay dowladda Kenya, ayaa sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud markani doonaya irdaha diblomaasiyadeed iyo kuwa amni ee banaanka uga furan inuu iska soo laabo. Laakiin xogta ugu dambeysan helna waxay noo xaqiijinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay la xiriireen safiirada UK iyo Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo iyo Turkigaba, ayna si cad ugu sheegeen si arinta Soomaaliya ee meesha adag ka degayso loo xaliyo in madaxweynuhu si deg dega isla maantaba uu dib ugu soo laabto caasimadda. Waxaa suurtagala madaxweynuhu saacadaha soo socda, kadib marka safarkiisa Nairobi uu soo idlaado, inuu si deg dega ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waana uu aqbalay, waana uu soo laaban doonaa. Waxaana la bilaabayaa kulamada wadahadalka ee xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ay kamid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale oo kamid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdillaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradkaahi ayaa bilaaban doona. Xubnaha mucaaradka hore ayay usoo saarteen guddigii xubnihii uu geli lahaa, waxaana ku mateli doona, haddii qorshahooda hore aysa bedelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte. Waa laga yaabaa qorshihii hore inuu isbedelo oo qorshe cusub ay la yimaadeen, laakiin intii hore intaas ayay ahayd. Shirkii jaraa'idii ugu dambeysay iyo war-saxaafadeedka ugu dambeeyay soo saareenna waxay dalbadeen in dalkani aado doorasho toosa, dadka dib loogu celiyo oon doorasho dadban la aadin, deegaan deegaan loo codeeyo, dadkuna ay halkaas codkooda ay ku dhiibtaan oo ay sanaadiiqda ku codeeyaan, laakiin laga gudbo waxa loo yaqaana axsaabta iyo arrinta ku saabsan in hadda kadib xisbiyadii la furto oo xisbiye lagu tartamo in meesha laga saaro ayay dalbadeen. Arrintaas iyadoo taagan tahay ayay u muuqataa in go-aanka cad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay inuu yahay mid xaaladda mar kale sii cuslaynaya. Magaalada Muqdisho waxaa dib uga bilaabanaya howlgalladii cuslaa ee amniga lagu xaqiijinayay. Waxaa la xaqiijiyey in hub ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ay la wareegtay mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba iyadoon la shaacin, ood u moodo in shaxdii in wixii lasoo bandhigo oo la shaaciyo la bedelay. Waxaa soconayso culaysyo badan oo xoogan oo hadda la saaraya xubnaha mucaaradka, oo qaarkood ay waxyeelo weyne kasoo gaarayso howlgalladii ugu dambeysay sida aamusan shaxdu ay u bedeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale xusudda mudan waxay tahay in dhammaan la jaro wadooyinka soo gala Muqdisho oo laga xiro. Waxay taas muujinaysaa in xaaladdu ay isu bedeshay xaalad military oo dowladdu isticmaalayso awoodahoodii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku hantaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaanba in la xanimo dhaqdhaqaaqyada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag saacadihii ugu dambeeyey uga hadlay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Si guud siyaasadda ayuu u sharaxay. Wuxuu sidoo kale sheegay inaan marnaba la aqbalaynin in siyaasi Soomaaliyeed uu la soo baxo baabuur hubaysan magaaladan uu la dhex maro shakhsiyadiisa, isagoo ah madaxweynihii Soomaaliyana uu arrintaas iska joojiyey. Arrimo dhowr oo kale ayuu ka hadlay. Wuxuu bixiyey digniino. Sidoo kale waxa uu sameeyey amaro culus oo uu dul saaray saraakiisha ka shaqeynaysa amniga. Hadalladiisa oo aada uga duwnaa kuwii hore looga bartay, una muuqa inuu foojignaan dheeriya iyo dhiiranaan hadallo ah oo ku hadlayo, midda kalena u muuqato inuu dhagaha ka furaysanayo fariimaha ka imaanaya dhinaca mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay hadalladan oo aada uga argagixiyey ama aada uga yaabiyey xubnaha mucaaradku markii ay dhegeysteen.
Dalkan taariikhdiisii waa ognahay, burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa, hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad meeshayna inaan joogno Macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeedu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah.
Waayahay, hadalkaas madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markuu jeediyey, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay bilaabeen dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku wargelinayaan beesha caalamka in xaaladdu isbedeshay, halkii laga filayay wadahadallo iyo in dib looga shaqeeyo doorasho loo wada dhan yahay, xaaladda Muqdisho la dejiyo, siyaasadda Soomaaliyana dhulka la dhigo oo kubadda dhulka lagu ciyaaro, ayay xilliga kan sheegayaan in madaxweynuhu mar kale oo u muuqdo inuu isagu doonayo inuu dagaal culus uu ku wajaho xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Waxayna u muuqataa in xubnaha mucaaradku mar kale ay gelayaan qabanqaabo cusub oo ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladda dalka iyo sida ay suurtagal u tahay in ay iyaga naftirkoodu u muujiyaan awoodooda siyaasiga. Waana midda maanta ay isku dayeen in madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo safar kaga baxay dalka oo banaanka aadaya inay beesha caalamkii wargelintiisa iyo warsiintoodu ay qeyb ka noqoto in la yidhaahdo: "Madaxweynow, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxayna u baahan tahay xal waara in laga gaare, fadlan kusoo laabo magaalada Muqdisho si aan uga shaqeyno maslaxada xaaladda Soomaaliya, loona dejiyo xaasadda siyaasadeed ee ka taagan dalka." Sidaa la og yahay, guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaan heshiis lagu ahayn dastuurkii la meelmariyey. Sidoo kale doorasho ma jirto heshiis lagu yahay oo laisla ogaaday. Ma jirto wakti la ogyahay doorashada inay qabsoomayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegayaa in muddo hal sana ah ay bilow u tahay oo 15-ka May 2027 oo waqtigiisu ku egyahay, halka mucaaradkuna ay leeyihiin: "Xasan oo waktigaaga waa dhammaaday, filada ka soo bax." Dhacdooyinkan iyo warar kale oo soo socda waxaad ka daawan doontaan halkan Codka Dalka. Fadlan adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaada ka dhiibo in ay mar kale dib usoo cusboonaatay khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma dareemaysaa in xaalad kale oo culus mar kale uu gelaya dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayey inay soconayeen waan waan iyo wadahadallo la qorsheynayay? Beesha caalamka maxay kula tahay inay ka bedeli doonto xaaladda Soomaaliya? Suurtagal ma tahay inay markan fadhiga la gelayo lagu guulaysto in la gaaro go-aan mida oo dhinaca mucaaradka iyo dowladduba isla qaataan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tanaasuli doonaa oo qodobada qaarkood tanaasul ma ka samayn doonaa? Xubnaha mucaaradka oo iyagu afkooda ka qirta inay tanaasul samayn doonaanna maxay ka tanaasuli doonaan? Bal aan eegno saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda kulamada la gelayo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonayo in xaaladda dalka lagu hagaajiyo waxna looga bedelo. Waa hagaag, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-ka Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, mahadsanidin dhammaantiin.